Soomaali xataa kuma yaallo. Nin kastoo madaxweyne oo yimaadana kaasuu qaataa, anuu ila dagaalamaa. Waan iska celiya, afkaan dhulka u geliyaa dee, anoo qabiil oo qoomiyadda Soomaali ka tirsan oo laf ah Soomaali ka mid a yaan jilba joojiya iyagii aabahoodba. Waryaa, Tigree shalay maalintuu imanayay, orod Ciise wuxuu ku dhigay soo arag, taariikhaha orod soo akhriso. Saylac iyo Lughayana iska badaadi, ciddii ka dagaalamaysa taariikhdeedu way qoranto, Ingiriis waa qoray. Adaa dagaal sheegan kara, waryaa? Haddaba i dhegayso, Canfar iyo balaayaa taabataye. Adiga reerka waxaa tahay, reerka ku suntan baa tahay. Sideed nin oo Gadabuursiya inuu nin Sacad Muuse oo reer Xareeda qawracay uu sidaas seef u mariyey, halkee laga arkay Soomaali? Halkee laga arkay sideed nin oo isla socota hal nin inuu gow? Soomaali ma dhex dhacday? Cawar Xareed dee, Allah naxariistee, uu dhintay dee, laandheerihii laandheeruhu dhalay dee, ee sidaa idiin wada bireeyey. Maxaad qabanayseen? Maad iska ridiin? Ka ugu horreeya markuu bireeyey, kuwa kale may qabtaan? Way u wada jiibsadeen, saasaa loo wada qalay gebigoogii, waa laga tallaabiyey sideed nin. War maadaa hadla? Aaway xabaalihii reer Nuurku? Xabaalihii reer Nuurka meeye? Adaa ku suntan magac xabaale oo lagu xasuuqay. Haa, Dila waxaa kugu suntan xabaalihii reer Nuurka. Ma adaa hadli kara, bootayn kara? Gada Buursi, Gada Buursi beenaale. Eritrea gabdha ka qabsat buu kule, Eritrea gabdha la tagaan. War Eritrea waa wadan weeyaan, Jabuutina waa wadan, wadanaduna way isku dhacaan oo waa la isdilaa, waana la kala qabta.
Deegaanada Habar Yuunista la qabo, WhatsAppyada Habar Yunis la sug, meelaha xiisaha looga hayo. Eeg, ninkan Habar Jeclan xiisa uma hayo oo maaha, waa qabiil kale isagu. Kuwan Habar Walla waa qabiil kale, aniguna ciida galaanay. Marka iyaa Garxajisa soo adiga maaha. Haddaba adiguna markaad reerkiina u
Waryaa, Dambal waa 14 qabale weeyaan, saddex qabaloo keliyaad ka soo gashaa, inta kaloo dhan Ciisaa leh. Guddoomiyahana anaa kugu sharfay, iminkana waan kaa qaadi guddoomiyaha, wallaahi waan kaa qaadi. Sowmaad kibrin Gadabuursi oo maad joogsan waayin. Haddaan Dambal kaa qaadi waayo, indhahaagoo shana waad arki doontaa. Waryaa, niman laandheero oo Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse la yidhahdaa ayaa iskale Dambal. Nimankii qoorta ku hordhigi jiraa iskale. Mana sheegan kartid Dambal, waxbana kama tihid, miskiin baad ka tahay. Dambal buuba iisoo sheegay iyo Araabi iyo kuye, anaa le dhulkaasoo dhan oo ka dambaaba. Waryaa, beenaalaa tahay. Xeerka maxaad ugu dhigi weyda Saylac? War ma adaa xeer joojin kara, miskiinow? Xeerkuse siduu kuu galay? 34 nin buu kaa dilay xeerkaygu, waana kaa guulaystay. Afkana kama dayn kartaan oo ma xishoonaysaan. Ma xeer baad soo hadal qaadi kartaan? Xeerku kii xabad beerka xabad kaala dhacay miyuun ahayn? Kii maydkaagu isgaadhay muun ahayn? Kii dhaawacaagu maantadan ay ooyayaan, ay qoyan yihiin, ay waxbana nooma qaban taayaan, social media joogaan may ahayn? Maxay ku dhinteen? Muxuu xeerku ula ilaa annagu waan isku kiindayno, waxaan idhi Gadabuursi iyo xeerkaa la isku dayno, kii finalka soo baxaanu eegayna, waa uuna kaa badiyey. Ma adaa soo hadal qaadi kara? Saylac maxaad ugu dhigi weyda kulaa? War anusu anigaa kugu laynaya meesha qaxoyti haddaanay, maxaan kuugu dhex dagaalamayaa oon kuugu laynaya? Ma qaxoyti baa dadlaya Soomaalay? Afkooga iyo dhegahoogu isma maqlaan. Samaroonay, afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlaan. Qaxoyti buu soo kaxeeyey buu yidhi, maxaa la dhahaye, ina Allah u naxariista Cigaal. Waxaasay ka wada dhigtaan, waa waxay isku wada sheegaan malaf, waa meel buu ugu qoran yahay. Waxa hadallada noocaaye wada ku wada hadlaya raggii meesha ka wada baxo dhan, dhammaantood waa wada same. Wuxuu ku yidhi Cigaal baa mataqaanaaye qaxootigii diiday. Cigaal madaxweynuu ahaa, Ciisiya Gadabuursina madaxweynuu ahaa. Cidna ma diidi karo, cidna ma yeeli karo. Ciisena dhulkiisa waa ka doobinaya, waa joogay. Beenaalayaal baa tihiina, beenta iska daaya. Waxaa tiri dameerka iyo ayga iyo Ciisay Saylac ka xayraansan tahay, haddaba ka xaaraansan tahay. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegahaaga furkii Gudabuura meesha ka cararow. Horta ay meesha ayga la leeyahay taariikh adaa ugu suntan oo ogaaskaagiibaa ay lagu tilmaamay, way qoran tahay. Anu kuma odhan dee, adigaa ay ugu qoran buug oo lagu yidhi ogaaskaaga ay baa taood ka falcelin weydeen. Weliba annaga maanta haddii ay ogaas aan leenahay, Ingiriisku sidaa ku odhan lahaa, dukun daakun baan adduunka dhanba ka dhigi lahayn. Way qoran tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way qoran tahay. Saddexda magaca Ilaahay nin garanaya loogu dhaartahay. Ogaaskaagaa ay lagu tilmaamay, waryaa, oo buugaa ku qoran. Ani ay iguma dhihi kartid. Saylacna waa goofaan anigu leehay oon ka doobiyo. Qof i odhan kara ay baad ku tahay iyo dameer baad ku tahay ma jirta. Adaa ay ku ah Saylac. Saylac gudaheeda aheyd wixii ogaaskaaga lagu dhahay ayna uuna ka falcelin waayey. Orod soo akhrisa buugga Richard Burton waxaa ku qoran. Samaraanay, bootada iyo bakbakbakda intaad joogtaan, taariikhdiina madow dib u raaca. Ninka lagu yidhi Saylac ay baa tahay ogaaskiisii waa adiga weeyaan, ee hadli kari waayey, ee ka dagaalami waayey, ee ka falcelin waayey. Way qoran tahay waxaasoo dhan. Maanaa ku yidhi de, meelay kuugu qoran tahay. Kelab baa tahay, Saylacna anaa leh, shaqana kuma lihid. Waa anigaa kugu dhex garaacaya gobolkii Awdaleed arkaysid ee baktigaaga ka kacay shalay oo u dambaysana 70 nin kaa dilay ee adeerkaa Suldaan Dhagool.
Isagoo cararaya oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya u tegey, maxaa la dhahayay, in Ciro ee yidhi askari sii, ee sideed guuto lagu soo daray. Waryaa, sideedda guuto maxaa lagugu soo daray? Maxaa lagugu soo daray? Ciisa lagaa dhabayay dee, lagaa celinayay de. Haa, isaga been maaha, waa ummaddu way wada ogtahay. Waana na laayay, way isku guda tagtay, waa la isku diray gobolkii qarararacda isagoo hayso kii firxaday ee garhka intuu saa usoo qabtay yidhi ciidan isi, ee lagu soo daray Abu Khaliifa iyo abaanduulihiinni iyo sideed guuto isla socda. Maahayn wixii dhulka iyaga yimiday ee baakish baakish tahayey. Been iyo khiyaali baad ku nooshihiin, beentuna way daba gaaban tahay, meel ma gaadho. Taariikh adaa ka galay, taariikh xumo adaa ka galay. Soomaalidu afka markay ku kala qaado waa adiga arkay waxay kugu dhigaan. Ciisahana say u faaniyaan inuu dagaalyahan yahay, Soomaalaha markhaati nooga. Annagu isma faanino, isma faanino. Ummadda Soomaaliyeed baana sheegta waxaan nahay annagu. Orod soo waad aragtay de, maxaad ka faani? Dagaal Ciise afka kuma soo hadal qaadi. Ciise ma dagaalamo ma odhan kartidba. Soomaali reerka keliya dagaalama 1000 sannadood waa Ciise weeye ee la ogyahay, Ilaahay ummadiisuba ogtahay. Aduu halkeed ku dagaalantaa? War maad maqasheen Soomaali Ciise Gadabuursi iyo dad baa isdagaalaya? Weligiin ma maqasheen? Aqoon baa laguu sheegay, aqoon baa tahay baa lagugu soo qufulay, buugaag yar baa laguu dhiibay, quful baad qaadatood meel baad isku soo xidhay. Aqoontii ku maqnow dee. Ta labaad, aqoontanaad sheegataan way idin hagi lahayd dee. Haddaad aqoon leedihiin Soomaaliad hormood u noqon lahaydeen. Laangaab maydaan noqoteen masaakiina oo shanta Soomaali ugu liita oo meel kastaba maqas loo dhiibo. Jabuutina anaa kugu guumaysta, Somalilandna Isaaq baa ku guumaysta, shanta Soomaaliyeedna waxaa kugu guumaysta Ogaadeen. Adaa hadla samaro ma adaa hadla?
Haye ifa haye Ifatay inoo sii gabagabay.
Beentiya khiyaaliga haddaad joojin weydaan, malafyadiinaa idiin soo saari. Anu ku socda.
Iyo Ifatna waxaa ka kacaya maaragta, waxa waa bayl weeyaan iyo dab baa ka kacaya. Dahabsan soo dhow. Dahabsan maad joogtaa? Haye.
Asalaamu calaykum, waan joogaa.
Haye.
Ah, Migalow, hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo Ifaad. Waxaan weydiinayaa
Ku soco habar yar, weydii, ku soco, ku soco.
Habo, inta dagaaleed gasheen, dagaalaad ku guuleysateen ma jirtaa? Waxaan ka wadaa dagaalka markaad qaadaysaan ujeedadii aad u qaadeen ma kusoo guuleysateen? Wixii aad rabteen ma soo hesheen?
Marka dagaalku kan Awdal baad sheegaysaa habar yar mise ku kale?
Ciise u dagaalamaa baa tiri, dagaaladii kalaan sheegaya aad soo gasheen.
Dee haa, anu waan dowladaha baan la soo dagaalamay. Anu dowladda soo Etoobiya inta niman ee meesha xukumay oo dhanba waan la soo dagaalamay habar yar. Anu wayna qoran tahay waxaan anu waxaan iska lehay maaha, waa beena maaha. Adiga laftirkaaga aabbaha uu kaaga sheekeeyey waad ogtahay, laakiin tolkaabaad u hiilinaysaa habar yar macaaney. Ciise wuu la cid walbuu la soo dagaalamay. Itoobiyana qoomiyadaha baan la dagaalanaa anagu, Cafar baan la dagaalamnaa, Oromaan derisnahay, xuduud baan deganahay, mar walba dagaal baan ku jirnaa anagu. Cid waloo kusoo gardaroota dhulkayagana sankaan ku dhifanaa habar yar.
Oo Dahabsan iyadu waa reer Samaroon ba?
Haa, waa Samaroon, haa.
De waxay su-aal baan ku weydiinaya, waxay Dahabsan caadi maaragta hadalka u qaado de maxaad meesha ka soo kortay? Putin maad joogtaa saaxib?
Maya, anu ina yar baan ahay, anu politicska dee ma garanay, laakiin su-aalan baan weydiinayaa.
Dahaba maal lagu dhalay adiga
Ina yar baan ahay aniga
De walaalo ree waxa weeye waa laydin maxaa la dhahay, Ciise weligiin ba idinka adkaade walaalo, waxaasaa la leeyahay, ma garanayno, ma garata.
abti.
Adiguna waxaad ku leedahay su-aal baan ku weydiinaya marka. Haye.
Adu maxaad igu diidaysaa haddaan weydiiyo?
Putin maad joogtaa? Haye, waxa ma laha. Haye, anigu waxaan moodaya wax kale inaad usoo qabsatay.
War gabadhii waryaa Ninka qol kale gabadhii aad tuurtay soo qabo, gabadhii aragsanee tuurtay soo qabo, gabadhaa
De waxa ma laha, waad weydiin kartaa.
Usoo waa lagu soo qaban.
soo qabo.
Waa lagu soo qaban.
Anagu dumarka lama hadalnay.
Ma waxa ma laha Gabadha waa soo qaban karaa saaxib.
Gabadhii soo qabo.
Waxaan markii aan u tuuray ma garanaysaa niyo anigoo hadlaya ayaa hadalkii ha ifaatoo hadlaysa ayaa hadalkii haddana kasoo dhex gelaysa. Intaasaan ma garanaysa, intaasuma ku dhaca, laakiin sida kale waa caadi, waa soo qaban.
Soo qabo, soo qabo. Dahab sare adiga Waa ina yar baan ahay tiri, maasha Allah.
Hadday joogto dee.
De waa nima yahow, dee anaku dumarkaan baan isku daynaynaa. Ifaad waxay tiri aniga iga baxa, marka waan dhegeysanaynaa wixii ragga halkaas soo joogsaday dee waan ha.
Sax.
Ha.
Kun ciil muu joogaa niyo? Kun ciilna maanta o dhan telefoon unbuu ku maqan yahay niyo. Ya sax. Haye, seefay ku soco.
Waa tan aragsan iyadaa sax.
War waxaan ku su'aal ma kuweydiiyaa walaal, inanka qol kale oo.
Ha, su-aal waad i weydiin kartaa, laakiin adigu hadeer markaan hadeer kale markaan kugu muudka gal walaalo, muudka
Anuu ma caytamin, laakiin naagta caytamaysa, naagta caytamaysa maanad maqlayn, hooyadii wasa haysa maanad maqlayn, naagta caytamaysa qolku dheex maaha dee, anu kumana kamana hadlayo.
May.
Naagtana qolka baan ku higanaya.
Iska soco inaad qolku inuu dhan ka raraya waanu ognahay.
Way caytamaysay. Waradhaa.
Dee hadeer eeg, yara sug horta walaalo.
Baleen way caytamaysay.
Cay
Waxaana tiri anu caydan ka xanaaqay, anu ma caayin welig, ma kura afka kama hooyaday bay cayd, hooyaday see u caydaa waryaa? Adna waad maqlaysay hooyaday cayn baan idhi, marka maxaad ii tuurtay?
Adiga laftigaaga maanta waad caytantay, markii hore qolkaygaa timi walaalo. Adiga laftiga waad caytantay.
Imikadan lafteeda markii hadlaysay, imikadan lafteeda ugaadkayga soo qaday ku jira ay ku jirtay kamaad qaban eygee ka war hadda bal.
Ha laakiin adigu adigu Horta yara sug, adigu hadeer ma waxaad leedahay ma hadlayo, sababta maxaa la dhahay qolkaagu dhex maaha saasaad ka wadaa?
Ma hadlayo, ma hadlayo, ma hadlayo, ma hadlayo. Qurun baa tiin adiga qurun qurmadoo meesha.
Horaa naa taga dabadda haddaanad hadlayniyo wuxuu fulaysanaa ya warniyo Putin oo saaxib waa taada waan soo qabtay, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan dadka way iska baqayaan, ma garanaysaa dadka qaar.
Maya dee inaad gabadha waad ka cadhaysiisay iyadoo lacaaya baad sii tuurtay welibana.
May saaxib, waxaan ku yidhi mawdka gal iyada ilaan hadalka iyadoo hadhowtana way qaadanaysaa, ma garanaysaa?
Taasay taasay gabadha ka cadhaysan Maya dee eeg, waxaas ku dartay inaad muud gelisay bay ahayd, laakiin tuuritaan iyo waxaas ku dartay cay marka talxamid
Waxaan ku yidhi marka ifad ilaan ifad baa hadalka ha May eeg, ifad baa hadalka u lahayd soo maha? Marka waxaan ku lahaa muudka gal, iyadaa maaragta hadalka qaadanaysa, iyaduna maaragta way sii dhurmaysaan, iyada laftigeedu way caytamaysa saaxib, gabadhan aragsant way caytamaysaa niyo, ma garatay? Waana maalinteedii ugu horreysay weeyaan, anigu hore iyada maan u arkinba, ma garatay? Marka maxaa la dhahay niyo, meesha doontaha ka dhacdo niyo dadkii maaragta wixii maaragta doodi kara ee maxaa la dhahay wax iska celin kara niyo, qolkaygu waxa weeyaan waa free weeyaan, waa soo qabsan kartaa meeshan. Samroon baa maanta dhan ka qaylqaylinayay, Ciise laftigooda way ka maaragta way ka yara qaylqaylinayeen. Marka maxaa la dhahay Isaaq laftigiisa, marka cid kastaaba meesha way ka hadli kartaa, Daaroodka xitaa Dhulbahantii waxa waan kusoo dhaweynayaa qolkan iyo, ma garatay? Qolkaygu marka waa free weeyaan, cidna lagama xigo, laakiin dadka qaar, dadka maaragta victimka iska dhigan de waa caadi weeyaan, victim iska dhigi karaa, ma garatay? Laakiin anigu runtii maxaa la dhahay dhex baanu ahay. Ciisaa laftigooda waan ku tufayniyo, ma garateen maanta? Marka laakiin maxaa la dhahay waa iska sidaa weeyaan dee, ciddii maaragta barooranaysa iska barooratan iyo waxbayna eeganin ya.
May, waa siday tahay, doodunbaa meesha unbaa loo yimidee, wax kale ma jirto inaadeer, wax kale ma jirto.
Mideeda kale ilma adreya, anigu qolkaygu maaragta markaad leedihiin maxaa la dhahay rag iyo dumar hala wada adeer, laba nin oo sabroon oo laba nin oo kale ayaa meesha saarnaa, ma garanaysaa? Markii waxay meeshii ka degay waxay ku leeyihiin annaga walahi maaragta gabdha iyo waxa maaragta mayg lama qaadanayno. War gabadhanu maaragta idinka way idinka soo horeysay qolka, iyadaa idinkaga soo horeysay, ma garatay?
Waa nugu yimid dabadda anu
Waxay ahayd ma waa maalintii ugu horreysay qolkayga soo kora, markaasuu ku leeyahay qolkaa ma qaadanayno. Ka kale wuxuu ku leeyahay bigman hadda waan u dulqaatay, wuxuu ku leeyahay ha gabooyaha ayaa seediyaalaatiin, maxaa la dhahay Garxaajisku maaragta waa sidan iyo sidan uu Isaaqo waxan baatiin Ha harti baa dhinaca idinkaga soo dhufanaya.
May dhowr meelood baan ka arkay ninkaasi waa caynka.
Hadda anigu maanta waan dhegeysanaya saaxib, mayga waan u daynaya, markaasa hal mar bay iska soo jarayaan, ha gabadh baad igu soo daysay, wallahi qolka waanu ka cararaynaa.
Inaad Geedan soo qabo, gabadhaa soo qabo.
Ordo meesha doontaa ka dhacaniyo Anigu haddeer gabadhan ifat waan aqaanaa, idinka idima aqaananiyo, meesha doontaa ka dhaca.
Geedan soo qabo.
Maxaad ahayda maxaa marka awalba maxaad noo taraysa niyo? Mideeda kale way idinka cod karsan tahay bade, marka malaa waxay sii ogaayeen hubkan iyo maaragta maxaa la dhahaaye rasaastan afkeeda kasoo baxaya, malaa sii ogaayeen de.
May waa taariikhiyan weeyaan ifad waa taariikhiyan, taariikhday haysaa, taariikhday haysaa.
Ya Ya malaa rasaasta wax kale maydaan ka cararin, malaa rasaastaasoo ka carartay maadeerayaal ya ya ya
Teeda kale de qofku waa bini aadan, waxa weeyaan meesha wax doodu weeyaan, waxbaa aqoon baa la isweydaarsanaya, adiguna waxaaga miiska soo dhig, dadka kalena way soo dhigayaan, laakiin gabadh baa hadlaysa kii kale wardaanu gabadha habluhu madaxay noo saaran yihiin annaka. Qofku hadday waan hadlay anigu nafteedu, ninkaa kale wuu hadlay Sharmaake, marka may caawa dhamaa miyana daawanay.
War xitaa maaha Gabadhba xitaa maaha dee sayidow, gabadhan iskama hadlayso, gabdhihii baa sii kala codkarsan de, egsay raggu u kala codkarsan yihiin ayay gabdhuhuna u kala
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Geedan soo qabo inaad Geedan soo qabo geedan.
codkarsan yihiin de, ma garanaysaa?
Dadka ha tuurin miigal, miigalow, adigu waxaad jac ku dhigtay dadkii baad tuuraysaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, salaamta islaamka aynu ku salaamay dhammaantiinba.
Walaa haddaan dadka tuuraya adigu meesha maad saarnaateena, dad aan tuurina ma jirte. Soo dhowo Somalilandna, soo dhowo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ku socda inaad dooda doodu si qurux badan oo socota.
Geedan soo qabo inanka geedan u qoran tahay migaalowna inankaas soo qabo, geedan ba u qoran, gacanta soo tuuro.
Ha, waa ka soo koray.
Happy IT May kamiso.
Ha, waa ka soo koray.
Ha, happy 18 May.
Oo ninkan maxaa tuuray? Kolkii horeba uu joogaan maleeyaa geedan ya.
Meegaalo ma ku socda?
Ha, seefay qaado walaal.
Horta naga raali noqo dee, qof yidhi cadaalad baa Soomaali u sameyn.
Waxay waxay Garan waayo anuu hoosta joogo ma is arkeen.
Aan hoosta joogo ma sarkay horta.
Niyo annakaa ku tuurnay.
Ciise horta Assalaamu calaykum, horta waan salaamay Tolka inta meesha saaran iyo inta ummadda muslimiinta meesha saaran.
Annakaa ku tuurnay, saaxiib.
Horta waxaan arkay nin dhulkii Itoobiya iska sheeganaya. Waxaan arkay nin halka uu joogaa baan malayna. Dhegeyso, waxaad baan kuu sheegaya. Horta ciidii aad baa u khaldantihiin. Mid baan nii sheegay inaad Itoobiya kala doodiin ma
Anaa hadlaya markaaba intaa
dadkan
Aha,
soo qabtayna.
Wuxuu ka doodayay harmukaale.
gabadh waxa u lahayd gabadhan seef baa U lahayd.
Eeg, dhegeyso, harmukaale maxay dhulkan ka dooda?
Way kuma dhegeysanayna muudkaliyo.
Dhul aanu ku fik.
Mudiga Salaam.
Gabadhan seef baa hadalka u lahayd. Ku soco deero.
War gabadh baa hadlaysa ka aamus, Soomaaligaa ku dhibaya adige.
Wala ama xaqaygan qaatin.
Gabadh baa hadlaysa, ka aamus.
Waxa weeyaan migaalo, horta qof yidhi Soomaali cadaalad baan u samayn isagaa wareera kowdhe. Raggeeni Soomaaliyeed waxay noqdeen anaa ka adag, anaa kaa adag, hablihii bay bedeleen labada dhinac iyo doorna xataa ha noqotee. Waxa weeyaan Soomaali Ilaahay baa naga dhaliyay, magaceena inaa ilaalsana soo lama diidin. Doo ninkii laga itaaroonadu Ilaahay intuu bada weeyaan kowdhe. Midda labaadna waxa weeyaan waxay rabeen horta Samaroon uu helay inuu Isaaq naga horgeeyo uu rabay. Dhulka Isaaq baa iskale inta Ilaahay ka sokaysa, iyo kii dhulka lahaaba hablooga halka Isaaqi ka hadleen leen Ciisa Saylac iskale, wiil Samaroon iyo gabar Samaroon oo ku oranaysa in Ciisa Saylac le amba nala deganaanayo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay iska daa Ciise, dameeraha iyo ayda ayaana deganay. Wala dameerihi aydu waa xawayaan, Ilaahay saada abuur nafgeliyey. Buugga xeerka Ciisena dee kaas xaqiisa waa horuu siiyo, wuu ku noolaan siduu Ciise ugu nool ku noolaan. Ayga iyo dameerka aad u takooraysa anuu walaal ileeyahayba ila dhashay ka waran, nin kasta camalkiisa caddeey waa wala Ciise. Miigaal horta aad midda ugu horeysa walaalo maanta xaqaad ka dhawaajisay. Anuu ma koro lafafka ma soo qabsado, gabadh afgaaban baana saa hablaha Ciise oo dhan wala afgaaban nahay. Midda labaad waxa weeyaan anu horta gabadh bili aadan ma caayo, wiilna ma caayayo xaqa, laakiin siduu Ilaahay u caddeey xaqa wada. Isaaqna dhibaato maanta soo gaadha, laba dhinac lagu turtuurayo, dhinaca Samaroon ay ka sheeganayo eedda, dhinacna Ciisuhu.
Dhul ku siin maayo, iska hadal. Sayla Isaaq ku siin maayo, hadal saaqaaga
Marka hore xaqa ka aaminsan naadeer, xaqa lagama baqaday.
Haye, muudka galda haddan baa soo gasheen
Soomaali kasta Ciise lagu yaqaanaa, Isaaqna runtaa lagu yaqaanaa. Maadaama wuxuu Ilaahay kuu doortay uun qof kastaba Ilaahay Ciise kusii ka gaabiyo, dee walaala waxaa la yidhi munaafiqu daadkiisa uu ku qaadaa. Dhibtaan labadeena maanta iska keen horkeensana taa weeyaan. Isaaq horta Isaaqna meesha maba jooga maanta, ayagaba raa noqon intaan soo hadal qaaday. Reerkan cid kastay ku daba dhamanayaan intaan nacaybka inay hayaan ma moodin. Mar waxay ku dhuumanayaan Oromo, mar Cafar bay ku dhuumanayaan, mar aanu intaan waxaan isleenahay, waan isleenahay. Gadabuursi hadduu xaqa Ilaahay ka baqanayo alla
Seefay, horta magacii berigii hore kugu qornaa jiray muxuu ahaa, Seefay? Ma magacii kale kugu qornaa jiray, soo ma? Ya.
Ifraax Cabdi Naadir, Ifraax Cabdi. Xumaantimina berino qof adkaada.
Ifraax baa kugu qornaa jiray.
Ifraax Cabdi baa la yidhaha magacayga caadiga uno.
Haa, sax. Si fiican.
Tanna waan khaldo Hees weeyaan, seef laba af laanahay, seeftina way noqona xaqaa dilaacayo. Anuu Ilaahay baan ka baqanayaa, Ciise jacayl uma hadlayo, Gadabuursi nacaybna uma hadlayo. Beri cid hooyadayda i dhashaa beri shafeecad qaaday inuu nafteeda u caymadayso.
Maxaa tidhi? Seef maxaa tidhi?
War horta xaqa Allahayna
Seef maxay baa tahay? Sugbal, magacaaga maan u fiirsanin be.
laba aflaan.
Haa.
Seef laba aflaan.
Seef laba af laba oo kaale magacan Markaa Sabaroon baad usoo qaadatay miyaa?
Heesta weeyaan.
Hayaay.
May Wallahi, may wallahi naadir, anu waxaana dadka horta nabiga ku
Wallaahi waxa weeye dadkii reeruhu way wada dhaarsan yihiin.